Najmi iyo Jecel waa kala dhamaalayihiin wajeedin saafka sida.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, halka aad ka daawanaysaan waa Tiglof Official. Sidaa idiin muuqanayso, halkani waxaa casho sharaf ku samaystay team Balanbaalis oo dib u soo midooba. Haddaba halka aad ka daawanaysaan waa Tiglof. Haddaba haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe dhaho oo gambaleelka furo, sidoo kale commentiga kasoo dhiibo, like-tana ha hilmaamin. Daawasho wacan.
Midda kale, waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa ama aan islaan gaar ah ugu dirayaa dad naga maqan oo maanta haddii la leelaha Balanbaalisa shir qabto dadka ugu horeysa noqon lahaa, Master Nuurnana, sacabka liigu tumo. Waxaa kaloo meesha ka maqneen Maxamed Xuseen Hagardiin, asigana sacabka liigu tumo. Waxaa kaloo naga maqan Anwar Cabdulaahi Sfibo, sacabka. Waxaa kale aan hadda niyadda ku haya oo kale Xamdi Xiis, sacabka. Okay, inta kale waan soo qaban doonaa.
Horta kulankiinan aadaan igaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad wajiyadan quruxda badan ee caawa ifayso. Waxaan isku nahay, haddii runta laga hadlo, dad walaala isjecel, hadday waddada iska hor imaadaan hab isiiyo, isa salaamo, isjecel bes ay ku kala maqan yihiin dan iyo duruuf. Caawana waxaan isugu imaadeen halkaan ku wada casheeno, casho sharafaan ku wada.
Hadal hilmaam kuma jiraan lahay. Waxaan halkan salaan idinka wadaa oo iga gaarsiinahay kooxda Balanbaalis mashquul awgeeda. Balanbaalis nin salaan iga gaarsiinahay, inkasta oo inuu imaado rabay way u noqon weysay inuu imaado. Waxaan idinka wadaa salaan boqorka xaweyska Xasan Sid Socdaal.
Socdaalka dunida.
Ya xiite xiite ya hadda, laakiin gabadha aragtaa horey ka dafe, laakiin iska bulmaaya xaasla waaye. Markana waxaa wacayaa legend, marna cameraman ahaa, marna hee wax kale. Waxaa wacayaa boqorka Master Gariga Cabdullaahi, hal mar noo soo istaag.
Cirda ay carado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Cirda ay carado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeentare.
Okay, awalan assalaamu calaykum, waa salaamo dhammaantiin asxaabta oo iska dambeysay muddo intaa ka elifatosh iyo ciidow dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa walaalkeen Kulus iyo inta kaloo barnaamijkan kasoo qayb qaadatay in la kulmo caawa oo la wada sheekaysto, la wada kaftamo, la wada baashaalo. Waana ku faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa barnaamij kan kasii qurux badan inuu dhaco, insha Allah, hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Waxaan sugaynaa markii qofka xigi dambe soo xilqaan maro calabi Ilaahay ka dhigay, insha Allah.
Cirda ay carado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Cirda ay carado barwaaqa.
Heestaas waxay qaas u tahay Gariiga. Sacabka kale liigu sacbiyo. Waxaa markane waxaa waaye, horta waxaa waaye hadal badan haddii loo barnaamijkeena naga sii dheereynaa, waa soo gaabinaa. Markana waxaa wacaa nin legend ah oo muddo waxaa waaye Muqdisho ka maqnaa, kadibna nooga soo raaga celiyey, inkastoo la arkin, asigana uu gambanaya oo hadda la baxay magaca Arka. Yaa isleediin? Ciise Xayaati.
Keeway kaas ma joogti le.
Ugu horta waan islaamay asxaabta dhammaan Balanbaalis. Wax walba horta waxaa ka muhiimsan shakhsi dadka isku wada keenay.
9 sano, 8 sano dadaas arkeen. Ana waxaa qabaa amar la wada kaco.
Amar waa qaadasho. Amar waa qaadasho. Waa istaagna.
Aad waa mahadsantihiin. Ninkan wuxuu sameeyey waxaa anaga dhammaanteen aan sameyn. Dadaa 8 sano, 9 sano arkin is arkay. Jooqle waxaan iska dilay muddo Faatoos boqorka xarakada Ciise Dheere samee ana xataa 7 sano ma arkin. Laakiin magaalada qof keliya arka Xaawakeen waaye. Xaawakeen jirisa naaska xaafadahan salaad subax xataa lagu soo galaaya. Salaama warka idinku dheereen, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Aadan ugu faraxsanahay inaan oo Balanbaalis dib soo kulmo. Sheekada idin sheekeynaa Nairobi u qabsatay 2019-kan Nairobi aaday, habeen xaflad ka qayb gala oo daacad ah. Xafladii aan joogay yaraa reer Madaxweyne isla ahaan jirnay. Meesha xafladda heesaayay hees way daaray, laba hees camal aan qaaday. Dhammaan dadka meesha jooga dhan oo ku riyaaqeen. Cuniga wuxuu dhahay inta ka imaad bay dhahay Balanbaalis. Haddaba qof walba maanta hadduu noqdo xataa prime minister Balanbaalis leedahay.
Aad iyo aad. Ikaada ikaada xer oo kugu dheganaya tagnaaw. Waxaa waaye barnaamijkeena hore sii wadaynaa. Ciise Xayaat waxaa horta waxyaabo badan lagu xasuustaa dhankaas iyo maxaa la ii sheeg luqa xaafadda ii sheeg dhibala gacdo ka tagtay. Ciise Xayaati waxaan rabi lahaa inuu waxwaaye waayana geliyo xasuus, hal hees inuu dhac noogu siiyo.
Saaxiibkay Jecelow muddo badan dad isugu dambeysay, sharaf iyo ciziya noo tahay inuu caawana soo gaaro. Farxad iyo dareen. Hore idinkugu sheegay Jecelow xafiiskiisa haddaad tagta xitaa isma arkaysiin, laakiin asagaas fadligiiga ku imaaday. Magaciina ha jiro, ha joogo.
Walaalkayga Jecelow, hadda Jecelow madhahay casa aadan sama fadhiiso. Mr Jecelow, gadaal dambe waxaa waaye adna luuqa lagugu helaa heesteena belay noo noqonayso Ciise.
Hay nasto, hay nasto. Waxaa waaye jecel taariikh fara badan laga hayaa, hal iyo laba laga sheegaya insha Allah. Markana waxaan u wacayaa ninka faraha fudud, boodboodka ya Master Nimcaan. Nimcaan yaa waa isleedin?
Faisal DJ.
Nimcaan, Nimcaan. Faisal DJ maraan loo imaada sacabka.
Horta dhammaantiin waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn horta Ilaah mahadale anagoo caafimaad qabno oo intan isku keenay. Kadib waxaa sii mahadle qofka barnaamijkaas usoo dowladay, fikradana keenay, Maxamuud Madaxil, asigana waa mahad celinaya. Saaxiibkeyga asigana Kulus, waxaan leeyahay adaa waa mahadsan tahay, iyo saaxiibkeyga ka marnay asigana Garas. Dhammaantiin kulley saaxiibadii wada tihiin dhammaantiin. Waxa waaye inkasta dad bar wajida dad qaar waxaa saarnaa, laakiin dad qaar weli wajida muddo iska dambeysay. Dhammaantiin horta waxaan inta kusoo koobi karin salaanta caawa. Maasha Allah, waa habeenkii farxad, waa habeenkii gaara. Waa kay dhammaantiin waan idin salaamaya idin walaalayaal.
Yahay waxaa waaye nin waxyaabo waqti badan waxaa waaye baqara ka soo dhigay Balanbaalis. Markana waxaa u wacaa qof qaali noogu ah, in badan muddo Balanbaalis waqti lasoo qaatay. Waxaa waaye waxyaabo badan markii rafaad, waxaa waaye rafaad waa laga kulmaa, rafaad badan, waxyaabo badan lala soo qaateen. Waxaan u wacaa gabadha boqoradda aan kala dhicin, socodka wanaagsan, yaa isleedihin?
Fatush.
Xaawakiin.
Dadka qaar oo subuxuusi lagu horay Xaawakiin shahay soo kala soo jeclaan jiray. Xaawakiin jaanis waxay u lahayd Balanbaalis dhabarkiisa dambay degnayd. Haddii hal saac xataa haddii la furo horey ka imaan jirtay. Waxayna noo ahayd garab aad u buuxday noo ahayd, weligeena ma iloobeyna. Soo dhawow. Hadda laakiin madaxay noqotay, jecel oo ku dhowda.
Aada idin salaamay. Maba hadli karo, farxada igu badata caawa. Horta waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo intaan inaan ku kulanno noo asteeyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalkay Kulus oo isku soo xilqaamay dad muddo badan ama sanado badan kala maqnaa, haddana isku keenay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa Kulus walaalkeen, jiroo joog, mar walbo qalbigeena ku weyn tahay. Waxaan jecelnahay Balanbaalis intaan leehayn inta maqanay inay kulankan kulanka xiga aniga Allah ka dhigay qofka qaban doono inaan iskugu imaano. Horta markii Balanbaalis la dhaho, sax waaye, waa u dhawaa Balanbaalis in badan. Markaa imaada xitaa dadka inta badan waxay dhihi jireen: "Balanbaalis maxaa ku aragtay? Wiil maa ka jeceshahay? Xiriir maa la leedahay?" Ala dhihi jiray. Laakiin aniga aada u jeclaa Balanbaalis inaan mar walba ag joogo haddaan waxba qabanin xitaa. Waxaan kaloo idin leeyahay, anoo microphone inaan ku hadlo aqoonin ah Balanbaalis imaaday, inkastoo ani hadda aan haysin, laakiin waxaa ka shaqeeyaa TV-ga Universal, guuxa dadweynaha kala kiciyaa, ma fahamtiin? Marka sababtaasna waxaa iskale studio Balanbaalis iyo walaalahayga soo garab istaagay, sida Ustaad Xilwa oo aan iloobi doonin. Marka aan iloobi doonin aan waxyaalo badan iska jir, laakiin faarmuk soo qabanayay. Aada mahadsantihiin dhammaantiina. Sidoo kale waxaa aad u jeclahay walaasheeda Najmo Calbare oo mar walba aan ku dayi jiray iyada camal inaan noqdo. Maasha Allah, mar walba iyada ayaan ku daydaa, royal modelka aan ku tashta waaye. Aada u mahadsantahay.
Xaawakiin, aad u mahadsantahay. Sacabka lagu sii dhaweeyo.